Sanad kasta Qaramada Midoobay waxay aqoonsatay 8-da Maarso maalinta loo dabaaldego xuquuqda haweenka iyo in la muujiyo caqabadaha weli horyaala ee soo afjaraya takoorka jinsiga ee dhammaan dhinacyada nolosha. Ururka horumarinta haweenka ee laantiisa gobolka xeebta ee dalkani Kenya ayaa shalay ku baaqeen in hogaamiyaha xisbiga NARC ee Kenya, Martha Karua, laga dhigo ku-xigeenka madaxweyneha isbahaysiga Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Hanti dhowrka qaranka ee ururka horumarinta haweenka gobolka xeebta ee dalka, Agnes Viola, iyo xogayaha abaabulka qaranka ee ururkaasi, Elizabeth Mieki, ayaa ku dhawaajiyey in Martha Karua ay lahayd khibrad dhammaystiran oo ay ku qabato xilka ku-xigeenka madaxweyneha isbahaysiga Azimio la Umoja One Kenya. Hanti dhowrka qaranka ee ururka horumarinta haweenka gobolka xeebta ee dalka, Agnes Viola, iyo xogayaha abaabulka qaranka ee ururkaasi, Elizabeth, ayaa warbaahinta kula hadleen magaalada Mombasa kadib markii ay ka qayb galeen kulanka haweenka ee ka dhacay deegaankaasi. Haweenka ayaa waxay sheegeen in wakiilka dumarka ee ismaamulka Muranga, Sabina Chege, aysan lahayn khibrad ay ku noqoto madaxweyne ku-xigeen, maadaama ay siyaasadda qaranka cusub tahay. Martha Karua loo ogoran ogyahay inay tahay siyaasi weyn ee dalkani Kenya, iyadoo jagooyin kala duwan kasoo qabatay dalkani Kenya, ayaa dooneysay inay noqoto ninkii qofkii u noqon lahaa Raila Amolo Odinga ku-xigeenkiisa, iyadoo magaceedii loo gudbiyey guddiga turxanbixinta loo xilsaaray inay soo saaraan qofkii Raila Amolo Odinga u noqon lahaa ku-xigeenkiisa doorashada nagu soo food leh. Martha Karua ayaa dhankeeda sheegtay in haweenka dalkani Kenya ay mudan yihiin inay kasoo muuqdaan jagooyinka kala duwan ee siyaasadeed ee dalkani Kenya, ay u tartamaan boosaska ay ragga dalkani u tartamaan. Mar ay ku sugneyd countiga Mombasa ayna ay ka qaybgalaysay xafladda maalinka haweenka ee dalka ee adduunka, taasi oo lagu qabtay countiga Mombasa. Martha Karua iyo codkeeda ayaan ku hormaraynaa.
Tupia majukumu, baba amekutupia watoto, wewe ndo unayehangaika kila jambo, si kama ile kukaa. Maana ukisema utakaa ndo sasa na ule mtoto ikiwa huna cha kumpa atakwenda kuiba, atakuwa mtu mbaya.
Best thing that they can do is to have a positive attitude towards themselves, love themselves as young girls, as women, and through that they are going to make
Utupee hiyo bahasha tuweke pesa.
Yangu kwanza ni kuwatakia wamama wote wa Kenya na ulimwengu Happy Mother's Day. Na nafurahia nimekuja hapa Ruai, kanisa ya St. Peters, kushiriki na akina mama. Ukiangalia hiyo kanisa, hiyo function, 90% ni akina mama, na tumeshiriki na wao on Mother's Day. Ni kuambia tu mama wenzangu wako na jukumu ya kusimamisha hii nchi yetu wima kwa kuchagua watu wenye imani, watu ambao tunaweza amini watalinda rasilimali ya Kenya na wataitumia kwa kufaidi Wanakenya na sio wao kibinafsi.
Waa tahay saaxiib yaal, isku soo noqod wanaagsan. Kuwaasi waxay ahayn qaar ka mid ah haweenka dalkani Kenya oo u dabaaldegayay maalinta haweenka dalkani Kenya oo horkacaysay Martha Karua, taasi oo dooneyso inay noqoto ku-xigeenka Raila Amolo Odinga ee doorashada guud ee sideeda bisha sideedaad ee sanadkan ku guda jirno, taasi oo 3 bilood oo keliya ay nagu harsan tahay. Martha Karua ayaa carabka ku dhufatay in dalkani ay u baahan yahay haweeney hogaamiso, iyadoo haweenka dalkani Kenya ay ugu baaqday inay ka qayb galaan doorashada soo socoto.